Shukaansiga bilaa xuduudda ah oo kale.
Waa garta. Meel walba hooti dalab.
Kaftanka u badan, Meel walba telefoonka, hadalka lagu macaansanayo, shahwo laga raadinayo. Maanta oo dhan qofku gabadh ninkii uu ku xiran yahay 50 intaasoo dumara, midba mar wax fariinuu diraayo, life ku jiro. Marka xaqiiqatan tiraaniyo hawsha ka waran, wuxuu leeyahay iimaba qorshaysnaa, gabdhahan waa isku maaweelinayaaye ama waa kusii tababaranayaaye. Xataa rag waaweyn, ay qof hagoogan oo fursad uu helo inuu la hadlo, wuxuu ka bilaabaa: nin maa leedahay? Malihi. Haye, ma sheekaysanaa? Hadda hadduu arkay, wallaahi ma xuma. Isagii hadda hadalkii la waday, tu kaloo arkaya, tu kaloo saas leeyahay, tu kaloo arkaya saasuu leeyahay, mid walba lambarka ii qor, mid walba saan ii yeel.
Mid walba taleefanka
Yani mashruucaasi mashruuc mustaqbal
leh maaha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فالمحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. أما بعد، Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawa oo caways ah waxaanu idinka soo tabinaynaa barnaamijkan quruxda badnan hoteelka Arban oo ku yaalla magaalada Nairobi, xaafadda Islii, kana mid ah hoteelada ugu caansan magaalada uguna shaqada wanaagsan. Caawa waxaynu marti u nahay barnaamij ku saabsan qoyska, bilowgiisa, hamintiisa, ilaa iyo halka uu ka guulaysan karayo ama ku guulaysan karayo oo lagu tilmaami karayo qoys guulaystay. Waxaa marti inoogu ah oo isaga laftigiisuna marti aan u wada nahay buuggii uu gacantiisa ku qoray sheekheenna Doctor Axmed Moxamed Faarax, Doctor Dheeli. Buugga magaciisana waxaa la yidhahdaa, sida idinka muuqata shaashadda, Hilinka Guurdoonka iyo Hagaha Qoyska. Marka aadba guurdoon tahay, ama wiil ahaw ama gabadh ahaw, hilinkii iyo dariiqii aad mari lahayd. Haddii qofka dadka qaarkood erayga hilinku ku adag yahay, waa dhabbaha iyo toobiyaha loo qaado meel. Hilinkii aad u qaadi lahayd guurka iyo hagaha qoyska, qoyska laftigiisa halkay ka tala qaadan lahaayeen, ka shidaal qaadan lahaayeen, khibradaha la soo ururiyey ee sheekhu inoo soo ururiyey ay uga shidaal qaadan lahaayeen, halbeegna uga dhigan lahaayeen. Marka koowaad sheekhaay waxaan leeyahay fadiilata sheekh cala raxbi wasaca.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan aad baan ugu farxsanahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku mahadsan inaan fursaddan kala hadlo bulshada Soomaaliyeed, annagoo ka hadlayna mowduuc muhiim ah oo runtii ah halka bulshadu ka aasaasanto, halka hadday wax saxmaan bulshadu ay badankeeda caafimaad qabayso, haddayn ka burburo ama aan ka khaldannana runtii burburku ballaaranayo, bulshadoo dhan saameynayo. Marka Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waa ku dhowahay barnaamijka Dacwa TV iyo maaragtay runtii tiimka hawshaan aada isugu hawlay. Waxaan leeyahay waa dhowahay.
Baaraka allahu fiika fadiilata sheikh Doctor Axmed. Sheekhuna, mid guud waynu wada ogsoonnahay oo cidina inkiri kari mayso. Dadka qaarkood hadday iyagu isku mashquuliyaan in siyaasiyan ay moodayaan inaynu burburnay, waxaa ka xoog weyn burburka qoys ahaaneed, burburka akhlaaqiyeed, burburka ishaysiga bulsho, intuba dhaawac weyn ayaa gaadhay. Buugganina wuxuu daweynayaa halkii Soomaalidii hore waxay ku maahmaahi jireen, falsafadoodiina ka mid ahayd, haan salkaa laga tolaa. Haddaan qoys dhisnayn, dowlad iyo siyaasad iyo nidaam iyo dalmidna ma dhismayo. Buuggeennani wuxuu dhidibada u taagayaa qoysku, uu irshaadin iyo siinayaa tala bixin markuu qofku hamiyo guur, ilaa iyo sida talo ay ugu habboon tahay inuu gaadho. Su-aasha igu horreysa waxay noqonaysaa, aanan filayo daawadayaal badani inay iyagana ka dhex guuxayso, bal intaan horta guurba la gaadhin, maxaa ugu habboon tala ahaan inuu qofku ka amba qaado?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii usrada ama qoysku waa halka, sidaynu hore u sheegnay, asaasku ka bilowdo, waana halka aan la dhaafayn oo ruux kasta oo.
Ilaahay subxaana wa tacaala noloshaan fursad u siiyey, waxa uu ku haminayo koobaad waa inuu qoys yagleelo. Wiilku sidaasuu ku haminayaa, gabadhu sidaasay ku haminaysaa. Annaguna halkaasaan ka aasaasanay oo ka beerannay. Marka runtii dareenku wakti ma leh. Markii xagga laga hadlaayo dareenka, waxaa laga yaabaa kurayga yarka oo dugsiga dhigtaa xataa inuu dareenka qabo iyo cidduu guursan doono iyo taa dareenku meelay ka bilaabata ma leh. Laakiin markii go'aanku yimaado, qofka waxaa la rabaa inuu diyaarsan yahay oo u diyaarsan yahay hadduu nin yahay go'aankaas wax allaale wixii ka dhalanaya inuu maaragtay u diyaar garoobo. Diyaar garowga waxaa ka mid ah mawduucan dadkii ugu horreeyay waalidiintiisu ka bilaabato inuu kala tashado, oo haddii lay kuu ron yahay wixii laga qoray, weliba luqadda Soomaaligu way yartaa waxa laga qoray. Luqadaha kale hadduu garanayo wax badan akhriyo, inuu kala doorto falsafadda uu wax ku dooranayo. Falsafadaasna waxaa asal u ah diinta Islaamka. Doorashada habboon waan ognahay wax walba waxaysan dhaafayn heeraarka calafka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka isku qadara, dad isku habboon baa isguursada oo laga yaaba inay wax u saxmi waayaan. Dadaan isku habboonayn oo marka hore xataa la yidhaha war hebla kuuma qalmin ama hebel waa kuu qalmaabaa Ilaahay wax u hagaajiyaa. Qof baa qoysku ku tiirsadaa labada dhinac midkood, labada qof baa hagaaga, intuba way dhacdaa. Yacni arrimahan markii qoyska laga hadlayo, arrimo sida mathematicska iyo xisaabaadka loo xisaabin karo maaha.
Waa sax.
Wax badanaa ku xareeraysan. Laakiin aniga waxaan leeyahay labada dhinac haddaan su-aashaas si kooban uga jawaabo, dhinaca ninka waxaa laga rabaa diyaargarow maadi iyo macnawiyan labadaba ah.
Waa garta.
Maadiyan anuu hadda dhihi mayo sida hadda dadkan ku talax tago odhanaya waa inuu guri dhisaa, waa inuu xagga sameeyaa, waa inuu mustaqbalkii ilmaha aamin ka dhigaa, waa inuu sidaan waxaas waa iska afkaar meelo kale naga soo gashay.
Waa sax.
Laakiin ugu yaraan xataa haddii qoyska lala dhiso, Soomaalidu dhaqan bay u leedahay, waana dhaqan wanaagsan, inuu ku aadi karo day to daygii, nolol maalmeedkii wax u soo wiran yihiin wax uu laakiin haddii saqafkiisu halka ka hooseeyo, waxaa laga yaabaa in culays uu wajaho oo halkaas waxa macnawiyanna inuu qof majuura oo mas-uuliyad qaadi kara ama dallad harsanayo waalidkii ay hawsha la maamulayaan.
Waa sax. Nolol
Gabdhaha sidoo kale inay gabadha labadaa mid inay tahay inay iyadii qof majuura noqoto oo xataa maaragtay unuusadeedii iyo naagnimadeedii iyo taxamulka hooyanimada iyo uurka iyo dhalmada iyo agaasinka guriga iyo waxaa ku filan. Wa imaa inay tahay qof hooyadeed kabayso oo wixii ka dhiman ka waxayso.
Sanad haysata.
Aduu qolyahan caafimaadka oo kale waxay dhahaan gabadhu marka ugu horreyso dhiigu ku dhaco, da' kasta ha ku dhaco, 10 jiru ku dhacaa, 12 jiru ku dhacaa, kuwa ka waaweyn buu ku dhacaa. Qolyaha caafimaadka ayaga waxay leeyihiin waxaa badqabku ku jira inay 5 sano dhiiggaas hesho hooyanimada ka hor.
Waa garta. Si uu diyaar garoobo.
Si 5 sano kadib maalintii laga soo bilaabo kow dhiig ugu horreeyay lagu arkay ilaa 5 sano wixii ka dambeeya hooyanimo culays kuma hayso.
Jidh biological.
Waa laga yaabaa kuwo haddii Ilaahay kuu ron yahay dhiiggii ugu horreeyay iyadoon laga warqabin ku uuraystana inay si fiican u dhalaan oo si fiican u maamulaan. Almuhim diyaar garowgu sidaas waaye. Waxaanan meesha ku jirin oo aada uga digaya qofaan diyaarsanayn inuu mawduucaas dadka ku wareeriyo.
Waa garta.
Shukaansiga bilaa xuduudda ah oo kale.
Waa garta. Meel walba hooti dalab.
Kaftanka u badan Meel walba telefoonka hadalka lagu macaansanayo, shahwo laga raadinayo. Maantoo dhan qofku gabadh ninkii uu ku xiran yahay 50 intaasoo dumara midba mar wax fariinuu diraayo, life ku jiro. Marka xaqiiqatan tiraaniyo hawsha ka waran, wuxuu leeyahay iimaba qorshaysnaa, gabdhahan waa isku maaweelinayaaye ama waa kusii tababaranayaaye, Arrintaa aad baan uga digaynaa. Dhibaatooyin badanna way ka dhashaan, maxaa yeelay labadan jinsi xiriirkooda waxaa ka dhasha dareen, waxaa ka dhasha haddii la kura waxyaalo badan oo shareecadu aysan ogolayn Baa ka dhasha.
Ogolayn, ha. Hadhowna gudan karaya.
Hadhowna dhibaato kale keeni kara. Xataa khidbada iyo shukaansiga waxbaa la baneeyey.
Waa sax.
Hadduusan shukaansigu dhab kuu ahayn, kuma banaano.
Waa sax.
Gabdhaha laftigooda, gabadhu markay guur diyaar u noqoto, inaysan dee la dhihin nidaamkii hadda Soomaalida waa nidaamyada qaldan, kun bay fariisisaayoo maxay ahayd, hal bay kala baxdaa.
Kun bay la Sheekaystaa, mid bay kala
Haa, kun bay kada loobisaayoo mid bay kala baxdaa. Sax maahan. Intii ay barnaamij ninkula jirto, ciddii kale oo transfer ku timaada inay tiraahdo hawlaha hadda ku jiraa, markaan ka baxo aan soo gelina.
Waa sax.
Il baa jirta. Waxaa jira haddii Ilaahay kuu rooyahay niyad jab baa jira.
Qofkii kaa naxo. Niyad jab baa jira.
Gabar isu diyaarinaysa wiil inay aroosto ama hami weyn ka lahayd, markii la yidhaahdo ninkii reer baaba meher buuba ku jira ama hawl kaluu galay, niyad jabka iyo burburka ka imaanaya.
Wuu gala, Dhibaato.
Waxaasoo dhan waxa weeye qofkii waxay noqonaysaa laa darara. Shareecaduna runtii xuduudahaasoo dhan way ilaalisay. Dhibaatadoodana waa aragnay. Xasada hadhow imaanaya.
Imaanaya, ha.
In badan baan akrinay nin inta gabar damcay nin uga hormaray, oo waagi dambe xataa ninkii inuu dhinto sabab u noqday cuqdadii iyo xasadkii uu qaaday ama dilayba.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan waxay ka dhashaan waxyaalaha la isqoorinayo. Marka almuhim waxaan ku gaabinaynaa qofku waa inuu go'aan iyo diyaargarow nafsi ah iyo mid maadi ah iyo mid macnawi ah inuu ka tallaabada ka qaado.
Diyaargarow nafsi Aad iyo aad. Maadaama ay marxalad nololeed oo cusub uu gelayo, waa inuu diyaargarowgeedu qabaa. Ilmaha yarba maraaxishii la tarkabuna dabaqan can dabaq uu soo maray, mid walba Ilaahay waa u diyaarinay. Adna u diyaargarow. Soomaalideenni horena waxay odhan jirtay guurku marka horena waa sina dhuuban yahay, marka dambena wuu sina ballaadhaa oo mas-uuliyadda macnaha ka dhalanaysa.
Sax waay. Sax waay. Sax waay.
Fadiilata sheikh doctor, arrinka ku saabsan shukaansiga aad tilmaantay oo haddeer ah daahira ooda goosatay, xitaa soo ma keenayso in bulshadu guurkii oo dhan waswaas ka qaado, maadaama dadkii meel walba 10?
Sax waay. Sax waaye. Runtii buugga laftigiisa ciwaanaan uga hadalnay oo aan nidhi shukaansiga hufan.
Waa garta.
Thaqaafadaas hadda xoogaa aan dhihi karna laa akhlaaqiga ama iska fakatay. Rag qaar, xataa rag waaweyn, ay qof hagoogan oo fursad uu helo inuu la hadlo, wuxuu ka bilaabaa: "Nin maa leedahay?" "Malihi." "Haye, ma sheekaysanaa?" Hadda hadduu arkay, wallaahi ma xuma. Isagii hadda hadalkii la waday, tu kaloo arkaya, tu kaloo saas leeyahay, tu kaloo arkaya saasuu leeyahay, mid walba lambarka ii qor, mid walba saan ii yeel.
Mid walba taleefanka
Yacni mashruucaasi mashruuc mustaqbal Waxaa la rabaa, waxaa la yidhi ilmahaagu maalina hiilkaaga baahan yihiin oo maanta hooyadoo doonaysa.
leh maaha.
Midda kale, arrintu arrimo oo mujaasafadaas iyo kusoo boodkaas iyo ku nasiibso iyo Way weji qurxoon tahay iyo arrimo lagu go'aansan karo maaha.
Way ka weyn. Maaha.
Qofkan waa in waa ka hadli doonaa ceebaha laga cararayo iyo sida loo daraasaynayo iyo waa ka hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda nin dhalinyaro ah baan beri gaari baan raacay ka kiraystay. Yani waxaad dareemaysaa masaa'ibta ka dhalata. Marka yarka kursiga horaan ku fadhiyay waxaan ku yidhi, "Adee reer ma leedahay?" Oo marka wuxuu igu yidhi, "Waa leeyahay, laba reer baan leeyahay."
Waa garta.
Waaba yartahay, gaarigaa yarna waa wadaayo.
Waa garta.
See labada u manage garaysaa, u maamushaa? Markaas wuxuu yidhi, "Guur ahaan shan baaban marayaa, saddex baa soo furay."
Ya salaam. Waa cajaa'ib.
Marka waxaan ku yidhi, nin wada dhalinyarada mid intay isaga tala xumoodaan oo ay kuwaana qaataan, inay midda labaad si fiican uga fiirsadaan waa la arki jiray. Shan say ku dhacday? Marka wuxuu yidhi, waxay ku dhacday adeer, aad bay arrintaa ii saamaysay runtii, waana arrin aan fiicnayn.
Aad iyo aad.
Gaarigaas aan ka shaqaynayo, cid allaale ciddii soo fuusho oo meesha hadda aa fadhido soo fadhiisato gabar ah, haddaa israada gabadhan waa dhalaalaysaa, ee waxaa teleefonka Soomaaliya wax lacagta la isugu dirdiraa, lambarkeedii maanta ay lacagta igu soo dirtay aan ku celiyaa.
Aad iyo aad.
Runtii wiilkuna wiil wasiim oo qurux badan buu ahaa.
Markaasaa waxaa idhahdaa, "Walaala, gabadhii maanta wadaad taroolka soo qaadanahay, ka warran?" Tar wallahi anigaba intaa kula socda waa kaa helay.
Waa gartay.
Saasaan go'aan ku gaaraa, buu yidhi.
Waa gartay, hawshiiba markiiba waa iska dhanta.
Marka reer saa lagu dhisay
Waa khatiir.
Waa arrin aad u khatar Marka runtii bulshadayadii Soomaaliyeed oo hore oo bulshada baadiyaha ahayd, markaa dhaqankeeda iyo sida arrintaa lagu dooni jiray iyo sida loo xuli jiray iyo sida looga fiirsan jiray, ama waxyaalaha sheekooyinka ama gabayada aad u fiirsato ama sheekooyinka lasoo gudbiyey, waxaad dareemaysaa inay 100% naga fiicnaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inagoo inagu isbidayna inaynu ka aqoon badan nahay.
Ma filayo ayagaa xuduudda. Aniga markaa arrimaha qoyska cilmi baaris badan ku sameeyey, bulshada Soomaaliyeed cudurrada waaweyn oo haya waxaa ka mid a xargihii halkaa miyiga ka jiray oo qoyska ilaalin jiray oo qoyska doorashadiisa nidaamka u lahaa oo lasoo kala dhaxlay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa lumeen, magaala lagu soo wada galay. Systemkii kaloo madaniga ahaa oo hadda la leeyahay wadamada qaar ilaa ninka dhalinyarada ah ama gabadh dhalinyarada ah 6 bilood certificate inay qaadatay koorsooyinka qoyska aan loo ogoleyn qaadigu inuu meheriyo, baa hadda waxa weye isku dhex yaacay.
Qoyska, aad iyo Aad iyo aad.
Marka runtii masalada shukaansiga meelo badan uu fawdo ka yahay.
Shukaansiga.
Maalan ani marka waxaan dhihi lahaa wiil iyo gabarba, waalid, hooyo iyo aabba kasta, arrinta shukaansiga iyo wiilka gabadhu guursan doono iyo gabadhu ninka ay guursan doonto tala wadaag ha laga ahaado.
Waa gartay. Waay, maadaama arrin qoys ay noqonayso.
Ha arrin Qoysoo noqonayso. Marka waalidiintiina nooc waxay ka dhigeen arrin kontarabana oo danger oo aan laga hadli karin oo ceeb ah.
Oo private ah.
Oo aan la ogolayn.
Waa gartay. Oo ilmahooda aanay kala sheekaysan karin.
Aabayaasha qaar waxay leeyihiin ku ugu fiican gabadhaydii waa fasax, waxaan maanay ninkaa keensato.
Waa ku siinaya.
Marka 2 milyan oo wiil oo Soomaaliyeed marka gabadhaada ku fasaxdo tiraa ninka ka keen, macnaheedu waxa weeye ari loo diray weer oo la yidhi weer fiican ka soo raadi.
Weer fiican la heli maayo.
Khibrad uma leh.
Waa la sugay.
Halkaana kuu fadhiyaa nin fiican keenso. Arrinta arrin xataa manhajka nabawiga waafaqsan iyo manhajkii saxaabada maahan. Cumar markay garoobowday Xafso, nebiguu la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, Cuthmaan buu la hadlay, Abubakar uu la hadlay, ilaa nebigu aqbalay sala Allahu calayhi wasalam.
Xitaa Abubakar oo ogaa uu gaabiyey.
uu ka Aamuso nebiga ka ogaa isagoo sheeg sheegaya sala Allahu calayhi wasalam.
sirtiisa ilaalinaya Salawaatullahi wasalaamu.
Yacni xilka in gabadhan loo guuriyo wilaayadu waa sidaas.
Aad iyo aad.
In marka kale lagu dhiirigeliyo maanay marka dugsiga ka baxda guurkii waa gaadhay, hooyaad noqon rabtaa, aan isla tashano, anigaa carrada wax raadi.
Weydii, ha.
Hooyadu inay tiraahdo gurigan iyo fadhigan aday kuu bannaan yihiin, cid allaale ciddii hawsha aad ka wada hadlaysaan, annaga sharaabka idiin keenaynaa.
Meel kale ha qaban.
Arrintaas waxay rabtaa dadka xataa xun oo dhan oo raba inay gabdhaha haleeyaan ma isbanaanka soo dhigma, waxooda dhan waa secret.
Aad iyo aad.
Gabadhiina waxaa lagu khasbay inay waxeedii secret ka dhigto.
Secret ka Dhigato, ha.
Marka runtii shukaansigu buugku ku qoran yahay intaasoo nooc oo gaf ah oo reerka masiirkiisa u daran oo qoyska gabadha u daran baa ku hareeraysa.
Aad iyo aad. Baa ku hareeraysa. Run ahaantii, fadiilata sheikh, arrinkaa nin walboo dee magaalo jooga, weliba ragga iyaga macallimiinta ah bulshada ku dhex jira, xogo noocaasa badan baa haynaa. Aadna waan ugu faraxsanahay run ahaantii bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato akhrinta buuggan oo cufkiisa aad arkaysaan ilaa 320 ayuu gaadhayaa page oo arrinta qoyska ku wada saabsan. Run ahaantiina in dadka la xakameeyo oo ay gartaan maxaa aayatiinku ku jira ee aanay noqonin dad jaantaar rogana oo waxay doonaan iska sameeya oo hadhow shaambado xunxun ay ku dhaco inantii iyadoo da'deeduba yar tahay ama wiilka laftigiisii 10 kaadh ka soo gubtaan oo meel walba hooti dalaq uu noqdo. Waa fadeexadooda weyn.
Ustaad, intaan shukaansiga ka bixin, Siijooyinka hadda soo baxay, siija waa af Carabi, laakiin noocyada hadda soo baxay waxaa ka mid a nin baa wuxuu rabaa xaqiiqatan, maadaama ninku leadingka leeyahay, hoggaanka, ayagaan culayska inta badan u badinaya.
Had ya. Waa run, waa run.
Wuxuu rabaa gabar uusan mustaqbal ka rabin oo inay hooyo ilmihiisa u noqoto ku qanacsanaya oo inuu nolosha la wadaaga uusan rabin baa wuxuu rabaa kumeel gaar.
Waa
Kuwa tangible-ka ama la taaban karo annagu aan soo marray waxaa ka mid ah nin baa gabar damcay inuu khudba siraysto, masaafaysto.
Waa garta.
Marka isumuu aqoon walaalkeed oo abtigeed dhalay buu tagsigii ka soo karaystay.
Ya salaam.
Markii la isku yimid, wiilkii gabadhii buu gartay. Wuxuu yidhi, "Nin macalin, ninkaana waa macalin." Macalinow, gabadha waa lagu siinayaa, si kalean kugu doonayaa. Ninkaan laftigiisu ma danayn oo runtii gabdhaha Soomaaliyeed inuu isku si uga danqaday ahayd.
Bay ahayd, ha.
Gabadhii anaa hooyadeed aqaan, eedaday baa dhashay, anaa kuu doonaya, si sharaf laa laguu siinaa.
Ha, kadaa sidaa.
Kan sidaanaan ka dayn. Waa la isku waafaqa. Ninkii darawalka reerkii buu ka ergeyay. Waxaa la gabadha awal baa nin bay u joogtaa, hadduuba nin macalinaya oo shaqaysanayo oo Alxamdulillah, soo dhawow.
Soo dhawow.
Gabadha sidii baa loogu meheriyey. Marka asaga qorshihiisa uguma jirin gabadha inuu
Uguma jirin, ha, balaankaa ma wadan.
Ninkii marka wuxuu dib u dhigay reerkii dhisidiisii. Mudduu ku dhex jiray. Marka dadkii dariskaana baan ahayn, waa dadka macrifadaa baan ahayn. Waxaa ku yidhi, macalin, waqti hore ay ahayd, macalin, reerka waa dhisaynaa, problem baa jira.
Ha, maxaa ku
Mayuu yiri, wax problem waqtigaan sugayaa, anaa wax farsamaan sugayaa. Ila ninka wuxuu sugayaa inta iskoolka la fasaxayo.
Waa garta.
Iskoolkii markii la fasaxay buu iska tegey deegaan gobol kalu ka soo jeeday. Wuu soo furay gabadhii. Waxaan ku idhi qadiyaddii markaasay saaxiibadiis si fiican noogu warrameen. Ila markii hore waraana laka qarinay. Waxaa la ninkaan sidiisaba gabadha nidaamkiisu ma ahayn, uguma uusan qanacsanayn hooyanimo.
Hahe, mar uun ka wardoon buu lahaa.
Waxaa kaloo jira khaasatan usrooyinka xoogaa duruufaha nololeed ku adag yihiin, niman ama lacag haysta ama siyaasiyiin ama iska ladan Hoteella iska degan oo reerahoodii meelo kale jiraan, inay hoosna u guursadaan, hawshaasna hoos kala waxaystaan mana rabaan.
Iska ma yara dhaqan, jeebku yara qoyan. Mana rabo, ha.
Keliya $20, $10 xoogaa u diraa, wuxuu leeyahay guri ma rabo, xagga ma hoteelkayga ma arrintaa waa badan tahay.
Bulshadiina dhaawac weyn bay Ubad baa ka iman karaya.
Bulshadiina dhaawac bay ku tahay. Reerkii markii iyadu ay ka soo jeeday laga soo doono gabadhii, gabadhii inaan maahan. Xaaladii marka way adkaane, iyagana waa adkaane ilaa la wariyey.
Iyaguna ma oga.
Fanni waayo barnaamijka waa iska howla badan yahay.
May, waa saxiix.
La wariyey nin oo gabar oo markii lasoo doonaba jim bay isku ridaa.
May, arrinka qoyska sideeda waa Waa garta.
Marka nin oo wadaad aad aad Psychologist ah wuxuu yidhi, naa waxbaan kula xalinayaae, Runta ii sheeg.
Oo psychologist ah. Runtaa sheeg. Waa garta.
Markaasay waxay tiri, hawshaasaa jirta, waxbaan qarqarsaday.
Intay soo banbixi lahaydna waa iska kiis waala.
Reerkiina waa ka baqaaya. Ila ninkaan haddii la imeeriyo, ninka wuxuu leeyahay gabadhu inan ma aha. Marka wuxuu yidhi, reerka anaa kaa xalinaya. Reerkiiba wuxuu ku yidhi, nima gabadhan jin baa ku jira. Jinkii gabadha wuxuu diidan yahay meel aan xubinteeda taranka ahayn inuu ka baxo.
Waa garta.
Hadduu ka baxana, dee inannimadii waa buraysaa.
Waa ka tegaysaa meesha.
Marka gabadha aan qur-aanka saaro, ninkaasna heshiiskaasaan la galay, sidaa ma ku aqbalaysaan gabadhiina inaysan inan ahayn oo beladaasi meesha kasoo dhex baxay?
Meesha, Haa, dee ummado kale Qurumahani hayna jeedin.
Saa la yidhi, ka saar meesha baa ka baxe. Sheekhii saas wax ku xalliyey.
Waa garta, waa psychologist.
Marka Runtii intaas oo jawaan oo problem ah ayaa mashruuca ku xareeraysan shukaansi.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay aabbayaashu mas-uuliyadda koobaad ayagay ku dhacaysaa. Horta gabadhu markay qaan gaarto oo heerka aan tilmaamayo kale gaarto, inuu kala sheekaysto mashruuca.
Lagala hadlaa.
Hadday ku qanacdo marka inuu weliba mar intay yaryar yihiin way aqbalaan inta badan. Laakiin gabar 25 jir oo jaamacad ka baxday oo isku aragta odagaba inay ka aqoon badan tahay, horta ka yeeli mayso.
Hambi kale. Waa sax.
Laakiin markay jaamacadaha bilaabayaan iyo waqtiyadaas, inuu yidhi, aabahaye, maxaa arrintaa ka tashanaa? Ma nin lacag laa rabtaa? Ma nin dhalinyaro abaa rabtaa? Ma nin saanaa rabtaa? Yaa kula fiican? See wax yeelaa? Haddii la kuleeya cid adiga ma kula soo xiriirtay? Marka mashruuca laga wada shuuraysto oo odaga iyo habarta iyo maamadaan dhihi lahaa iyo raalli ahaada iyo gabadha iyo reerku ka wada heshiiyo.
Waa qoys.
Reerka lagu wada heshiisiya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii Wixii la isla ogyahay ceeb ma keenaan.
Laisla ogyahay. Aad iyo aad.
Hadday ceeb keenaan, canaan ma keenaan.
Ha, xitaa haddii cillado soo baxaan waa la barbar istaagay, ha.
Xataa haddii la soo baxdaan waa arrin gabadhii baa la garab taagan yahay.
lala ogyahay Ha, waa run.
Laakiin gabdhahan maalin walba meel balaayada luuqa inanimadoodii ku baaba'ayso.
Kuwa halis wey.
Hadda xaalado kale la sheegayaa, daraagisaa la sheegayaa, waxyaala la siinayaa la sheegayaa, Shirqoolaa la sheegaya, dad inta meel lagu ballamiyo.
Loo qarin karayo. Cabitaanka.
Xoogaa dhaqan burburkii meelo badan uu naga soo galay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay waxay u dhaqan yihiin oo gabarnimadooda u dhaqan tahay iyo waalidkoodba inay gabadhaas iyagu dadaal wixii ay bixin karaan, Ilaahay baa wax hanuuniye, ay ku simaan gurigii ay hooyada ku noqon lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo fursad gurigoodii laga dhex siiyo inay xitaa qofkii ay isleedahay waa kula hadlaya oo gurigii yimaado. Nin meel xun doonaya badanaa kusoo dhiiran kari maayo guriga.
Hadda waxaa aad Nairobidan in badan la iiga cabtay oo Nairobidan hadda aan joogno la iiga sheegay usrooyin dabaqado sare ah ama maalqabeena ama dowladda meel sare ka jooga oo gabdhihii jaamacada dhigtaan, dad munaasab ah oo dhalinyaro ah baa soo doonaya. Waalidka wuxuu leeyahay, aniga gabadhayda ninkaan dabaqadayda maaha, maba kugu aamini karaba.
Ma Waa garta.
Gabadhii marka wiilka Soomaaliyeed lagu aamini waayey oo ninka maalqabeenka ahi gabadhaas xataa hadday wax ka dhiman yihiin hantidiisa Wax kabi lahaa.
Isagu kabi lahaa.
Gabadhii oo uur khayr sharci ah kusoo baxay oo odagii la yidhi waxaa ku kacay stroke baa ku dhacay oo habartii waa wareertay leeyahay burburay baa iska soo badatay.
Hadhow ku hambaabiraya. Oo qoyskii oo dhan qaracmaya.
Marka hadda waxaan leenahay qadiyadan guurka iyo baahida dareenka iyo taranku waa jiritaanka dadka iyo baahiyaha dadka.
Barbar istaag. Aad iyo aad.
Qof ooman adiga biyo uma diidi kartid.
Uma diidi karays.
Marka gabdhuhu haddayba Alla kusoo simo oo nin kuf ah oo muslim ah oo dhalinyaro ay reerku maalkaagu muxuu taraa?
Kuula
Wiilkaba waa la support garaynaa, gabadha waa in la support gareeyo.
Support garee, ha, barbar istaag.
Marka arrimahaas oo dhan-
Iyadana walaac badan, bal waxyaabaha ay sheekh u baahan in laisu miisaamo, wiilka iyo gabadha waxay u walaac badan yihiin gabadha. Haddana iyadii ku support garayn maayaan guurkii, wiilkii bay ku support garaynayaan.
Aniga waxaan maadaama qadiyadan aan involved ku ahay, Waxaan waraystay gabar waalidkeed nin aan munaasab ahayn oo waalidkii intuu yihin waalidkii diiday oo community-ga meesha ku jira yaqaanaa ay ka wada naxeen baan aniga shakhsiyan weydiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ku yidhi, maxaa indha adaygii waagii ficlan wixii ay ka baqayeen baana dhacay, maxaa waagii dadka u khilaaftay oo u tiri ilaa wa ilaa anaa rabaa? Waxay igu tiri xanaaq aan aabbo u qabay oo aabbahaasee ugu xanaaqi kadhaa. Waxay tiri aniga iyo wiil walaalkayaba isku mar hawl guur noo timid, odaygii wiilkiina waa garab istaagay, taydiina wuu hor istaagay. Radal ficligiyaan saa u sameeyey.
Hahay, waa reaction.
Ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii arrimaha doonista hore waxyaalaha ku wareegsan oo khataraha ah aad bay u fara badan yihiin.
Aad iyo aad.